Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta way salaaman yihiin meel kastoo ay joogaan. Kusoo dhawaada cashirkii labaad ee alphabet small letters, waa alifbeetada Englishka ama luqadda Englishka. Cashirkii waa shalan qaadanay capital letters, waa xarfaha waaweyn qaabka loo qoro. Small letters maanta aan leenahay waa xarfaha yaryar qaabka loo qoro. Alphabet waa alifbeetada, macnaha waa bilowga asaaska xuruufta luqadda waaya. Lesson two waa cashirka labaad. Lesson two cashirkan maanta ardayda waxaan dhihi lahaa, insha Allahu tacaala, in ay dhegeystaan oo ay fiirsadaan keliya maaha. Buug qaata, qalin gata, sidii iyadoo ay sabuuradii ka qorayso kale sidaa u qor. Markaad qorto, daara mobilkaaga, sidii adoo cashirkii macallinka ku akhrinayo kalena u dhegeyso, oo weliba ka daba akhri. Markuu macallinka akhrinaya ka daba akhri si aad wax badan u fahanto. Ogow, ma ahan barashadu inaad wax akhrido keliya ama inaad dhegeysato ama inaad ku hadasho, ee waa inaad wax qortaa marka hore. Marka kolka hore waa inaad barataa sida loo qoro xarfahan meesha ku qoran: A-da sida loo qoro, B-da, C-da, xarfaha sida loo qoro waa inaad gacantaadu barataa. So waa inaad qalin iyo buug qaadataa oo aad qortaa. Markaad qorto kadib aad dhegaysataa sidii macallinka asagoo kuu akhriyo kale. Waa inaad ka daba dhahdaa weliba ee aad dhihitaankooda barataa. Waaya, lesson two, cashirka labaad, alphabet small letters, xarfaha yaryar baan qaadaynaa. Small yaryar, letters xarfo, small letters xarfaha yaryar. Intaa ka imaanaysaa small letters xarfaha, intana yaryar sidaasaa dhehaysaa. Small letters xarfaha yaryar. Okay, iga daba dhe marka, insha Allahu tacaala. Isku day inaad dhihi karto oo aad xarfaha si loo dhaho aad barato, adoo aanan ka xishoonaynin oo ama aanan ka maxaan ku rahdaa ka qajilayn, insha Allah. Isku day, mobilkadaada iskale fiirso, dhegeyso, la akhri macalinka, insha Allah. A waan ku calaamada weliba: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, P, Q, R, S, T, U, V. Midaas waxaa idhi ilkaada kore ayaad bishinta hoose ku taabanaysaa, waa taabasho leh. V, W, X, Y, Z. Mar kale: A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H. Waa laga yaabaa inaad tirahdo aad aragto dad ahaya macnaha H, laakiin you say H iska dhe, insha Allah taala. H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P. Halkaas waa laga yaabaa inaad aragto O mid dhahaya O. So you say O le iska dheh, habaa isku dhibin. O, P. U fiirsa, midii hore B bay ahayd, halkaa eeg, B ayay ahayd, bishmahaadoo fidsan B. Tana waxaad dhahaysaa P, P, bishimahaadoo yar laabaysaa P. Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, W ama W aad basaad dhihi karto. X, X, Y, Y, Z, Z. Thank you very much for listening. Aad baad ugu mahadsan dhegeysiga. Insha Allah tacaala dadaal wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.